Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bogaadin iyo hambalyo kadib guddiga soo diyaarisay dib eegista ku samaysay xeerka doorashada, waxaan rabaa in aan si toosa u galo qodobada aan rabo inaan ka hadlo. Horta guud ahaan waxaad moodaa in marka aad eegto nidaamka dawliga ah ama dhismaha qaranka dowladda Soomaaliyeed ee aynu gacanteenna ku haynay ama soo socday 30kii sano, 20kii sano ee ugu dambeeyey laga soo bilaabo Carta, iyo marxaladda aynu marayno, wixii soo dhismay 30kaa sano, laba dhowr iyo 20kaa sano, iyo shuruucda aynu hayno iyo waxyaalaha aynu higsanayna inaynu isdiidooyin badani ka jiraan. Waayo nidaamka haddaad dastuurka eegto iyo shuruucda jirta, waxa ay la jaan qaadayeen duruuftii maalintii la qoray jirtay. Sida hadda aynu rabnay ee sharcigan aasaaska u ahna, waxaynu rabnaa inaynu u guurno nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaamka axsaabta badan, oo u baahan in aynu si ballaadhan oo ka ballaadhan doorasho keliya inaynu uga fikirno. Waayo sida hore loo sheegay, xeerka doorashadu wuu ka weyn yahay wax doorasho lagu galo keliya. Wuxuu ka mid yahay tuulalka ugu waaweyn ee qarandhiska. Waa inuu markaa falsafad weyn oo ka ballaadhan wax cod lagu doonto keliya xambaarsan yahay. Hannaanka ugu habboon ee state Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah oo dadku xuquuqdooda si siman ay u heli karaan inay ka turjuntaa muhiima. Marka markaad eegto meelo badan, waxaad dareemaysaa inaynu u baahan nahay in arrimo badan la eego dhanka dastuurka, oo arrimahaasi ay aasaas u noqdaan dib u eegista dastuurka. Waxaan rabaa inaan si toosa u galo qodobada aan rabo inaan eego. Qodobka saddexaad faqraddiisa xa haddaad eegto ee erebixinta, waxaa ku qoran saamiley siyaasadeed, oo erebixin cusub ah oo lagu soo daray xeerkan. Anigu waxaan rabaa in qodobka dib loo eego erebixinta, because marka laga hadlayo luuqadda iyo istilaaxu waa agabka dadku ku fikiro. Wuxuu saameyn ku leeyahay, saameyn weyn ku leeyahay habdhaqanka qofka ama ummadda mujtamaca Soomaaliyeed. Marka markaad saamiley tidhaahdo, waxaa laga soo turjumay waa waxaan filayaa inay ujeedaan stakeholders in la turjumo, laakiin saamiley waa shareholder. In fahan ah aynu abuurno in qofka in siyaasadda Soomaaliyeed macaash loo doonto, saamileydu wax kale kama shaqayso, macaash bay ka shaqaysaa. Inuu fahan khatara yahay baan qabaa anigu. Ereygaa in aad looga fikiro oo si ballaadhan oo ka ballaadhan macnaha uu samaynayo loo eegaan rabaa. Waayo siyaasaddeenna waxyaalaha lagu dhaliilo ee ugu waaweyn bay ka mid ahay isdhexgalka dhaqaalaha iyo siyaasadda ama ganacsiga, waxaan rentier state ay u yaqaanaan. Qodobka cudurdaarkaasaan ka bixinaya. Qodobada kale oo runtii fara badan oo xitaa cutubada soo socda ku jira, waxaad moodaa in awoodo fara badan iyo howlo fara badan oo dheeraada la siiyey guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Yaan awoodo odhanin, laakiin culaysyo fara badan oo aanay qaadi karayn in dhakada laga saaray, oo qodob kasta oo aad eegto la leeyahay waxay soo saarayaan xeer nidaamiya. Arrimo badan oo muhiim oo ay ahayd in sharcigan lagu caddeeyana aan lagu caddayn. Tusaale ahaan, ama sida marka hore uu ugu qornaa ay sax ahayd, qodobada sideedaad, sagaalaad, 10aad oo labada cutub ee aynu ka hadlayno quseeyo, anigu waxaan qabaa in sidoodii hore loo daayo. Haddaan tusaale ka soo qaato qodobka 10aad, waxa uu ka hadlayaa xasaanadda guddiga madaxa bannaan iyo howlwadeennada. Waxaad mooddaa inay isa saareen, soo jeedintu isa saartay howlwadeennada iyo guddigii madaxa bannaanayd, ood mooddo in howlwadeennadu xasaanad la siiyey, which ka hor imanaysa sharciga, maxaa la yidhaahdaa, civil service lawga. Waayo howlwadeennadu waxaa maamulaya sharciga shaqaalaha dowladda. Marka labadaa in la kala qaado weeye. Ta labaad, marka laga hadlayo guddigu waxay awood u leeyihiin kormeerka iyo maamulka iyo hirgelinta doorashada. Haddii ay arkaan qof shaqaale ah oo khalad ku jira, waa inay tallaabo ka qaadi karaan. In la yidhaahdo maaha maxkamad baa hadhow toole xukumi doonta. Waayo qodobkaasi wuxuu ka hor imanaya qodobka 14aad, faqraddiisa 14aad ee xeerka guddiga doorashooyinka qaranka. Awoodaha waxaa si toosa u leh guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Marka in labadaa la kala qaado oo sidoodii hore loo daayo. Sidii hore si fiican bay u kala saaraysay awoodaha howlwadeennada iyo xasaanadooda iyo guddiga madaxa bannaan. Taasaan ka qabaa. Arrimaha kale ee muhimka, qodobada markaad eegto 11aad, 12aad, 13aad ee modelka ka hadlaya, Waxyaalo fara badan ayaa u baahan in aada loo eego. Fundamentally waxa ah, waxaynu ka hadlaynaa in dalku yahay, sida dastuurku sheegayo qodobka koowaad, in dalku yahay dal dimuqraadiya oo ku dhisan nidaamka axsaabta badan. Haddaad eegto xeerkani wuxuu jidaynayaa, waan soo gabagabaynaya guddoomiye, xeerkani wuxuu jidaynayaa in musharaxiinta xildhibaanadu ay ka iman karaan oo keliya axsaabta, laakiin dastuurkeennu wuxuu qabaa qof kastoo muwaadini inuu u tartami karo inuu madaxweyne noqdo. Waxyaalaha aynu u baahanay inuu isla akhrina ka mid tahay. Marka arrimaha waxaan rabaa inaynu si ka mug weyn xeerka oo keliya u eegno. Qaranka aynu rabno inaynu dhisno cayn ku ekaanaya, sideebaa xukuumadda aynu dowladda aynu rabno inaynu dhisnaa ay ku imanaysaa? Aad baa u mahadsanta.